Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray ijaaradii, khiyaaradii ijaarada ayaynu haynay, siiba khiyaarulcaybkii. Khiyaarulcayb waxay noo sheegeen ijaaratulcayn markay tahay, hadday ceeb weyni ku timaaddo, qofkii kireeyena uu markaa hagaajin waayo si deg dega, inuu qofkii khiyaar iyo door leeyahay. Walaa yahbutu, ma sugmayo, khiyaarulcaybi fii ijaarati dimma, ijaaratu dimma khiyaarulcayb kuma sugnaado. Fa idaa axdara almu'ajiru caynan hadduu keeno, tustawfaa minha almanfacatu almacquudu calayha fi dimma, manfacadii lagu heshiiyey ee dimadiisa saarnayd cayn lagu ofsado hadduu keeno, uma tacayaba tilka alcaynu muxdara, cayntaa la keenay ay ceebowdo, wajaba cala almu'ajiri waxaa ku waajibaya an yuxdira badalaha, beddelkeeda inuu keeno, lianna almacquuda calayhi fi dimma, macquudu calayhigu dimada ayuu, lianna almacquuda calayhi, kan macmuudu calayhigahay, fi dimmatiha muqayadun, wuxuu ku qaydayin biwasfi salaama, shay nabad qaba inuu yahay. Wamaa axdarahu, waxaanu keenana, khayru saliimin, waa midaan bad qabin. Fa idaa lam yarda bihi lmusta'jiru, haddaanu ku raali noqonin, rajaca, wuxuu noqonayaa ilaa maa fi dimmati, dimada wixii ku sugnaa, oo falaa yanfasikhu caqdu lijaarati, caqdigii ijaarada ku fasakmi maayo. Ijaaratulcayn waynu ka soo hadalay marka guri iyo gaadhi mucayana la kala kiraysto. Ijaaratulcayn, ijaaratu dima markay tahay ee xafiiskan la yimi ee la yidhi guri afar maqsina ama shan maqsin oo xaafaddaa ku yaal baanu kaa doonaynaa, ee lacagtii la kala qaatee la kala kirayso, ama la yidhaha gaadhi laangaruusalahoo wanaagsan oo caynkaasoo hore wiig wadanaa baanu kaa doonayna, waa ijaaratu dimma. Shaygaa gurigaa ama gaadhigaa la kala kiraystay maaha shay mucayan oo halkan yaalla, waa shay qofkan dimadiisa saaran oo laga rabo inuu keeno. Shaygii haddaba markuu keeno, kii kireeyey cayn buu keenay, manfacadii lagu heshiiyey ee dimadiisa lagu caqdeeye saarnayd laga ofsado, gaadhi buu keenay ama guri buu keenay, waa kan buuri. Gaadhigii markii la dhaqaajiyey ayuu ceeboobay, alcayn muxdara. Ama gurigii markii la arkay ayuunbaa la arkay bullaacadihiisi ma shaqaynayaan, laydhkiisi ma shaqaynaya, wixiiba waaba khalkhal baa ku jira. Ninkii kireeyey waxa waajib ku noqonaya inuu guri kale ama gaadhi kala keeno, leanna waxay leeyihiin shaygan lagu heshiiyey ee dimadiisa saarnaa ee la rabay inuu keeno wuxuu ku qaydaa biwasfi salaama, shay bad qaba inuu keeno. Shayganuu keenana shay bad qaba ma keenin, guri bad qabana ma keenin, gaadhi bad qabana ma keenin. Qofkii laga kireeyey mar hadduu ku raalli noqon waayo, dee wixii dimadiisa saarnaa ayaa lagu noqonayaa. Waxaa la leeyahay shaygan lagaa kiraysay, gurigan iyo gaadhigan aday dumadaada saarnaayeen, waxay ahayd wax bad qaba inaad keento, wax bad qaba maad keenin, kan iska daa, cid kala gasha ama adu kala ma kaxayso. Qofkii wax kaa kiraysay kiradii waa halkeedii, wuxuu kaa rabaa guri bad qaba oo kii lagula heshiiyey ama gaadhi bad qaba. Falaa yanfasiqu caqdu lijaara, ma fasaqmayo markaa. Ikhtilaafu lmu'ajiri waalmusta'jiri fii dacwa raddi aw italaf. Fiqigani waxa weeye waa nidaamkii garsoorka oo dhammaystiran. Ninka fiqigaa dhigtaa garsoore buuxuu noqonaya. Caqdi kasta waxay ku gebagabaynayaan isku qabashada. Marka hore caqdigu siduu ku seexo, siduu marka dambe haddana ku xumaado, waxa lagu wixii la xidhiidhay marka la isku qabto si aad uga garnaqaysaa. Waa tan ikhtilaafu lmu'ajiri waalmusta'jiri ayaa waxay isku khilaafeen fii dacwa raddi aw italaf, sheegashada in la celiyo iyo inuu dhintay. Shay baa la kala kiraysay, kiradii way ansaxday, muddadii baa dhammaatay, maxaa laysku haystaa? Shaygii aad iga kiraysay niyahow, waar shaygayga ii soo celi, waa kii dhintay. Waar ma dhimana, shaygaygii waad haysataa, ii soo celi. May, waa tan ku soo celiso, tan beri hore ku kale iimaad keenin, waa la isqabsan, maxkamaddii baa la isla tegey. Maxaa laga yeelayaa? Waa tan. Alif, dacwa talaf, waa sheegashada dhimashada. Idaa talifat ilcaynu lmu'ajara, cayntii la kala kiraysay marka ay dhimato, ow tacayabad, ama ay ceebowdo, fii yaddi lmustaajiri, kii kireeyey gacantiisa, waddaca almustaajiru, kiraysta uu sheegto, annahu lam yatacadda bidaalika, kaa inaanu ku xadgudbin.
Wainamaa xadaa ee uu ku yimi waxaan biaafatin samaawiya, balaayo cirka ka timi, ay bisababin qahriyin, sabab markaa qasaba oo khaarijin can iraadatii ka baxsan, aw xadaa ama wuxuu ceebtani ku yimi bisababi isticmaali alma'duuni bihi caadatan, isticmaalkii loo ogolaa. Wadaca almu'ajiru, wuxuu sheegtay kii kireeyeena, ana daalika kaasi xasala bitacadii min almusta'jir, inuu ku yimi xadgudub kii kiraysay kaga yimi, oo min tajaawusin fi listicmaal, xaggii isticmaalkii inuu markaa isagu dhaafay, aw tafriitin ama gaboodfal, wacadami xifdin lilcayni lmu'ajara, iyo cayntii laga kireeyuu ilaalin waayey. Faaladii yuqbalu qowluhu, ka hadalkiisa la aqbalaya, huwa almusta'jiru, waa kirayse, fayusadaqu biyamiinihi ayaa loogu rumaynaya, lianna almu'ajira kireeye yaddaci tacadii, tacadi iyo xadgudub buu sheeganaya, waalmusta'jiru ka kirayse yunkiruhu, waa diidaya, wayaddaci cadamuhu, inaanu jirin buu sheeganaya. Waalasluna cadamu tacadii wa baraa'u dimma min addamaan, asalkuna waa inaan xadgudub jirin, dimada qofkana damaanay ka beri tahay. Faalqowlu qowlu muddaci lasli biyamiinihi, qowlka la qaadanaya waa asalka ka taagan ayaa biyamiinihi lagu qaadanaya. Waxay leeyihiin culimmadu, cayntii la kala kiraystay sida gaadhi buu ahaa, sida awr buu ahaa, faras buu ahaa, dameer buu ahaa, ayaa dhintay ama waa ceeboobayoo dee shaygii waa kansal buu noqday. Ninkii musta'jirkii kiraystay wuxuu sheeganayaa dhimashada shaygaasi dhintay ama ceebowga uu ceeboobay wax xadguduba iyo wax gaboodfala midnaba inaanu isagula imanin, aafa samaawiya balaacirka kaga timi inay ugu timi shay ise qasaba oo iraadadiisa iyo doonidiisa ka baxsan inay kaga timi. Markaa wuxuu leeyahay aniga waxba laygu male, balaayaa samada kaga timi. Amaa wuxuu leeyahay ceebtani waxay ku timi dee isticmaalkii caad ahaan haddii oggolayd, gaadhigan waxay caqaayaddu u jabtay, gaadhigan waxay taayiradu u qarxeen, anigu dee inaan fuuloon kaxayso halkaa ku gaadho ayuunbaan anigu u kaxayso sidii ayaanu is iyo mee waad ratay oo cirkaasaad marisay ayaa laysku haystaa. Mu'ajirkiina wuxuu sheeganayaa ka gelayey tacaddi inuu kaga yimi ninkan musta'jirkaa shaygan wuxuu u dhintay ama u ceeboobay inay xadgudub musta'jir kaga timi ay tahay, oo min tajaawusin fi listicmaal, isticmaalkii laysla oggolaa isagu uu ka gudbay, aw tafriidin wa cadami xifdin lcayni mu'ajara, amba inuu yacni gabadhfal sameeyey oo shaygan say ahayd inuu ilaaliyo inuu ilaalin waayey, meel cidlaa intuu dhigay dee gaadhigii in wax walba lagala baxay. Halkaasaa laysku hayaa. Keebaad markaa hortuu haddii wax markhaatiya masalan aan markhaati lahaynin, marka weliba dhaartu ay timaado waa markaan markhaati lahaynin, wax markhaatiyana lama hayo. Oo masalan hadduu kii kirayse keenaba inuu danab ku dhacay, amba yacni meel lagas inuu guri ku dumay, hadduu caddaynteedii keeno dee hadal ma yaallo. Hadduu ninkani kireeyihii uu keeno inuu qofkani xadgudub ku sameeyey, ama inuu dayacay uu cidlo dhigay, amaba inuu dee tankii ka badiyey, ama inuu xawaare intii ka badan ku eriyey, sidaa marka ay ku timi hadduu caddayn keeno, kii caddaynta keena ayaa loo rumaynaya, laakiin waa markaanay caddayni jirin. Faaladii yuqbalu qowluhu qowlu mustajir, marka lagu odhanaya qowluhu qowluhu kaasa hadalkiisa la aqbalaya waa marka aan caddaynaya markhaati jirin, midkoodna markhaati ma hayo. Waxay leeyihin ka hadalkiisa haddaba la qaadanaya waa kiraysta hadalkiisa, isagun baa loo dhaya ku dhaaro shaygaasi inaanad adiga gaboodfalaad ku samaysay, xadgudubaad ku samaysay iyo gaboodfalaad ula timi ood ilaalin weyday midnaba inaan ugu iman, bismillah gacanta saar. Hadduu gacanta saaro markaa wax lagu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ninkan kireeyey wuxuu ninkan ku sheeganayaa inuu xadgudbay, qofkan mustaajira kiraystana wuxuu leeyahay kumaan xadgudbin oo ma jira buu leeyahy, wayadaci cadamu inaanu jirin xadgudubkaasi. Asal maxaa ah? Asal waxa inaan xadgudub jirin, inay asal waxaa qofkan aan wax magdhawo lagu lahayn. Markaa hadalka la qaadanaya waa muddaci lasli, asalka ka sheeganaya oo inaan xadgudub jirina, inaan damaan lagu lahayna oo kiraysta ah, qowlkiisa biyamiinihi lagu aqbalaya le ku dhaaro. Ba dacwa raddi, sheegashada celinta. Wa idaa ikhtalafa almu'ajiru waalmusta'jir, hadday kireeye iyo kiraysta iskhilaafaan, faddaca almusta'jiru, kiraysta uu sheego annahu radda alcayna almusta'jara ila almu'ajiri inuu celiyey, Wa Ankara daalika almu'ajiru, kireeyana uu diido, faqaala yidhaha innaka lam taruddaha caleyhi, igumaad soo celinin, fa yuqbalu qowlu lmu'ajiri biyamiinihi, kireeyaa la odhanaya ku dhaaro, lianna almusta'jira kan kiraysay qabada alcayna, shaygan wuxuu gacanta ugu dhigay almu'ajara laga kireeyey limanfacatihi dheefdiisa, walaslu cadamu raddi weeye inaan asalkuna waa inaan la soo celinin. Waalmusta'jiru kan kiraysana yaddacihi celin buu sheeganaya, faalqowlu qowlu lmunkiri, kan diidan qowlkiisa wey biyamiinihi dhaartiisa, fa yuqbalu qowluhu qowlkii qowlulmu'ajiri ayaa la aqbalayaa kireeye qowlkiisa, liannahu yunkir wuxuu diidayaa alradda celin, wayaddaci alasla asal buu sheeganaya, wahuwa cadamu raddi inaan soo celina. Haddana waxaa laysku hayaa, wuxuu leeyahay war gaadhigaad iga kiraysatay dee muddadii waa dhammaatee ii soo celi. Wuxuu leeyahay sabtaan beri hore kugu wareejiyeen kuu soo celiyey, waarigumaad soo celinin. Halkaasaa laysku haystaa. Marka waxay leeyihiin culimmadu hadday kireeye iyo kiraysa isqabtaan oo ninkii kiraysa uu yidhahdo shaygan kaa kiraysay waataan kugu soo celiyey, kii kireeyena uu leeyahay igumaad soo celinin ee sidiibuu kugu maqan yahay, wax markhaatiya oo ninkan kiraystay markuu ku celinayana aanu u dhigin. Hadduu markuu ku celiyey laba markhaati u dhigay ama markhaati iyo hal dhaara u israaciyo, dee hadal ma yaallo, markhaatina ma jeesh ma joogo. Waxay leeyihiin markaa wuxuu sheeganaya inuu ku celiyey, kii kiraysana wuxuu kii kireeyey wuxuu leeyay gumaad soo celinin. Kan kireeyey ayaa hadalkiisa la aqbalayaa, la odhanayaa ku dhaaro inaanu kugu soo celin oo shaygii aad ka kiraysay weli sidii isagu gacanta ugu hayo ku dhaara baa la odhan. Markuu ku dhaarto qofkii waa lagu xukumaya, waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay qofkan kiraysay shaygan wuxuu gacanta ugu dhigay laga kirayay manfacadiisa iyo dheeftiisa. Asalkuna waa maxay? Inaanu soo celinin oo weli sidii gacantiisa ugu jirto. Musta'jirna wuxuu sheeganayaa soo celin inuu soo celiyey. Markaa qowlku waa qowlulmunkir, kan diidan yacnii soo celinta oo asalka ah, ee soo celin la'aanta oo asalka ah oo soo celinta diidaya ayuu dhaarta lagu rumaysanaya. Markaa mu'ajir oo kireeya abaa qowlkiisa la aqbalaya biyamiinihi, leannu soo celinta wuu diidan yahay, asalkuna asalna wuu sheeganayaa inaanu soo celina. Marka hadiyo gorale qofka munkirkaana isagaa la dhaarin jiray, ka asalka ku taagan baana dhahay. Markaa munkirkiina waa isaga, asalkii oo soo celin la'aan ka taaganna waa isaga. Waxaanay ka hadlin haddii kiradii laysku hayo, intaasaad iga kiraysay, bil walba $200 baa kaa kireeyay, ama 100 baad iga kiraysay, muddana way socotay, wax markhaatiina ma jiro, Soomaalina way isqarsataa. Maxaa taa ka yeelaysaa? Mid walba kitaab baad marinaysaa. Waxaad ku marinaysaa kii lahaa aniga 100 baad igaga kiraysay, in 100 lagaaga kireeyey oo inaad 100 ku kirayso 200 haa kiray, ma wallaahi ba? Waa wallaahi buu leeyahy. Kii kalena waxaa leeyahay kaale adna inaad 200 kaga kiraysood 100 kaga kirayn, ma wallaahi ba? Waa wallaahi. Hawada u dir dabeetana boqolkiiyo labadaba. Waxaad u kacdaa markaa ujrat mithl waxa la yidhaahdo. Shaygan maxaa lagu kala kiraystaa? 500 haddii lagu kala kiraysto iyo $50 haddii lagu kala kiraysto, intaasumaad soo qaadaysaa. Labadoodaba intaad daarisaad waxay ka saaraysaa. Waa sida meherka oo kale. Meherka hadday haweenayd iyo ninku isku qabtaan, wax markhaatiyo caddaynana ay waayaan, gabadhiina wax ka badan bay sheeganaysaa. Waxaa leeyahay taqan buu ahaa, kana wuxuu leeyahay maye wase wuxuu ahaa laba dhegood iyo wuxuu ahaa fargal buu ahaa ama silis yar, ayana taqan bay sheeganaysaa intaasoo shuuli. Waa wax in badan dhaca, wax caddaynaya wax markhaatiyana lama hayo. Mid walba dhaartaasaad gorodda u gelinaysaa. Gabadha waxaad leedahay intaa in lagu meriyo, intaa in lagu meriyo ku dhaaro. Isagana waxaad leedahay intaa ku meriso, intaa ku meriyo ku dhaaro. Hawada u dir dabeetana labadaba. Markaad hawada u dirto meher mathaal u soo qaad. Markaa gabadhan dumarka la midka ah qaraabada maxaa lagu meheriyaa? Wixii lagu meheriyaad markaa u soo qaadaysaa. Iibkuna waa saasoo kale isaguna. Aljacaala halkana waxay culimmadu ka hadlayaan waxa jacaalada la yidhahdo. Af Soomaali waxaa la yidhaha baadifad. Waa wax ijaarada ku yar dhow, laakiin ay haddana axkaam ku kala duwan yihiin. Tacriifuhaa: aljacaala fi lugati bifatxi aljiimi wa kasriha wa damiha, jacaala, jicaala, jucaala, saddexdaba waa la odhan karaa. Hiya ismun, waa magac, limaa yajcaluhu linsaanu, wuxuu qofku ligayrihi u yeelayo, calaa shayin wuxuu ugu yeelay, yafcaluhu uu samayn.
Wa yuqaalu lahaa juclun wa jaciilana waa la yidhaahdaa. Wa sharcana hiya iltizaamu ciwadin macluumin, waa ciwad iyo bedel macluum aho qofkiisa saarayo calaa camalin mucayanin isku saarayo, ow majhuulin ama majhuula, bimucayanin mid mucayanana camalkaasoo la saari, ow majhuulin, ee yaxsulu hada alcamal min caamilin mucayan ayuu ka yimin, ow majhuulin. Wasayatadixu laka macna tacriifna wuxuu kuu caddaan doonaa cinda alkalaami markaan ka hadlayna can arkaaniha, arkaanteeda. Waxay leeyihiin culimmadu jacaala waa bitahliith aljiim, jacaala, jicaala, jucaala, intaba waa la yidhaahdaa. Xagga luqada marka laga hadlayo waa magacuu leeyahay wuxuu qofku cid kale yidhaah waan siinayaa calaa shayin yafcaluhu, markaad waxa ay qabato, haddaad waxa ay qabato waxaasaan ku siinayaa. Waxaa qofka la siinayo ayaa jacaalo la yidhaahdaa. Jucli iyo jaciila labada waa la yidhahdaa. Xagga sharcan marka laga hadlayo ama istilaaxan fuqahadu waxay u yaqaanaan waxay dhahay iltisaamu ciwadin macluum, waa qofka oo isa saara ciwad iyo shay beddelahoo uu leeyahay waxaasaan bixinayaa calaa camalin mucayan, camal mucayana ayuu ku bixinayaa. Qofka ii qabta shaygaa iga lumay qofkii ii keena, camalkaa mucayanko macluumin la garanayo oo yacni waa shaygaa iga lumay oo meel heblaaye yaalla, awrkaa iga lumay, gaadhigaa layga xaday ee meel heblaayela, waa camal macluum. Ow majhuulin, ama camal laga jaahil yahayoo neefkaa lumay meel laga soo heli, hawd guntii laga soo heli, in tuulooyinka dhexe laga heli, in meelahan beerahan laga heli, waa camal majhuula. Camalku markaa majhuulna wuu noqon karaa, macluumna wuu noqon karaa, laakiin waa camal mucayana. Dhinac waa ka mucayana, waa awrkaa soo celintiisa, baadiyaa soo celintiisa, waxaa qabashadiisa, laakiin halka laga heli ama intu qadan baa macluum ama majhuula, bimucayanin oo majhuul, ayadoo loo dirayo laysu saarayo cid mucayanoo leeyahay hebelow haddaad shaqada caynkaasa iisoo qabto waxaasaad leedahay, amba waar qof alla qofkii waxaa iisoo qabto waxaasaad leedahay. Kii loo diraya baa marna mucayan noqonaya oo hebelow haddaad waxaa iisoo qabataa, dhakhtarow haddaad cilmaha ii daweyso, wadaadow haddaad yacni gabadhaa ii dabiibto, ama waxaad leeyahay haddaad ardaygaa wixii barto, waa mucayan markaa. Marna waa majhuul oo qofkii hawshaa baadidaa iga luntay qofkii soo qabtaa ee Nebi Maxamed, yani ina Nebi Aadama, waa majhuul markaa qofkii camalka qabanayay ayuu noqonayaa. Macnaha camalkaasi caamil mucayan ama majhuul buu ka imanaya. Weliba quyuudda uu leeyahay tacriifkana markaynu arkaanta ka hadlayno ayaynu arki doonnaa. Mashruuciyatuha waa mashruuciyadda iyo jidaynta jicaalada. Aljicaalatu mashruucatun, jicaalada iyo baadifadaasi waa mid la sharciyeeyey. Waqad dalla calaa mashruuciyatiha, waxa jidee waxaa tusinaya mashruuciyaddeeda maa rawaahu Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canhu. Abu Saciid Alkhudri xadiidkii uu warinayo, qaala wuxu uhi indalaqa nafarun, koox min asxaabi nabiyi sala allahu alay slam ka mid ah ayaa fii safratin safaruuha, safaray safreen ayay u baxeen, xataa nasaluu ilaa ay degeen calaa xayin qabiil min axyaa'i alcarab, qabiil qabiilooyinkii carbeed ka mida ayay ku degeen. Fastadaafuuhum, martigelin ayay ka dooneen, fa abow waade an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Kala bakhaylsanay, qola bakhaylaa bay ahaynoo saxaabadii markaa markay soo duldegeenay dee martigelin bay ila sharcigu siiyey, waa martigelin waaye. Faludiqa waxaa la qaninay sayidu daalika alxay, qoladaas suldaankoodii ama odaygoodii ama caaqilkoodii ayaa la qaniinay, hangara la qaniinay. Fa sacow lahu bikulli shayin, wax kasta ayay ula ordeen, laa yanfacu shayun, xaalan shaynaba waxba ka taraynin, wax kasta waa ula ordeen lakiin waxba waa tari waaye. Fa qaala bacduhum, barhkoodun baa waxay dhahen rag tala kama dhammaatee, low ataytum haddaa u tagtaan haaulaa'i rahd, nimankaa kooxdaa haddaa u tagtaan, aladiina nasaluu ee markaa halkaa degay, lacalla waxaa laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim shay-un, waar inay wax hayaan midkoodu wax hayo unaynu ninkan odayga ku dabiibno ayaa la arkay, waarba nimanka wax ma weydiina. Fa atowhum, waa u yimaadeen. Fa qaaluu waxay dhahdeen yaa ayuha raad, waar kooxdiinanay, ina sayidanaa ludiqa, waar ninkii noo odayga ahaa waa la qaniinay. Wa sacaynaa lahu bikulli shayin, wax kastoo laa yanfacu aan wax tarayninna waa ula orodnoo wax walba ku samayna waxba tari waayo. Fahal cinda axadin minkum, mid idinka mida agtiisa ma yahay min shayin wax aanu ina odaygaa ku daweyno? Fa qaala bacduhum, barhkoodaa waxay dhaheen, waa Abi Saciid Alkhudri, waa saxaabigan, wallaahi innii la arqaa, wallaahi anigu waa ku tufaa buuhi, anigu Ilaahay baa khaasiyada waa ku tufaayo oo tufidayda aan ku tufiya qur-aanka aan ku akhriya Ilaahay waa ku caafiya. Walaakin wallaahi laqad istadafnaakum, laakiin wallaahi martigelin baanu idinka doonnayoo falam tudayifuunaa, namaydaan martigelin. Famaa ana biraaqi lakum, anigu idinku tufi maayo xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa dee mushqaayadiiyo baadifadda igula heshiisaan. Waxba kama jiraan, odaygiinu ha rabta halkaa. Sow inaan muslim baanu hayno, waan soo martinay, sow namaydaan qadinin. Odayga anugu waan ku tufaya, laakiin idinku tufi maayo ilaa aynu mushqaayad ku heshiin. Hadda waxbaynu kala gadanaynaayo. Fasaalaxuuhum calaa qatiicin min alghanam, koox adhi ah, xayn adhi ah ayay kula heshiiyeen. Fandalaqa waa tegay, yadfulu calayhi, isagoo ku tufi dabeedna waa tegay oo dabeedna waa ku tufay. Wayaqra'u alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa, acdama suura fi lqur'aan ayuu ku akhriyey. Fakaanama nushida min ciqaal, ninkiiba sidii odaygiiba dabar laga furay, ninkaa lan gelgelanayay miyir doorsoonaaye wax walba lagu sameeyey. Saxaabiga Abi Sacuud Alkhudri markuu faatixadii ku tufay wuxuu noqday sidii xadhig laga furay oo kale, xidhxidhnaayo xadhig laga furay. Fandalaqa yamshi waa bihi qalaba, waa tegey dabeedna isagoo soconaya oo wax ilaa iyo wax dhecdhicitaan inaanay ku sugnayn. Qaala wuxu uhi faawfuuhum, waa u oofiyeen juclahum aladii saalaxuu calayhi, ayaguna xayntii adhiga ahay ay kula heshiiyeen waa u oofiyeenoo waa u soo dareeriyeen. Fa qaala bacdum, barhkood baa waxay iqsibuu, waar qaybiya xoolaa inoo qaybiya haddaba. Fa qaala wuxuu uhi alladii raqaa, kii ku dufay baa wuxuu uhi laa tafcaluu, war ha samaynina, xataa na'tiya anabiya sala allahu alay slam, ilaa aan u tagna nebiga, fanadkura lahu, aan u sheegno alladii kaana, war waxaanaynu samaynay ahaaday ilaa aynu nebiga u sheegno, war waaba intaasuu xaaraan yahay, waar inaga daa'i, oo fanandura aan egna maa ya'murunaa, wuxuu nebigu sala allahu alay slam ina faro. Saxaabada sida maanta aynu nahay adduunyo helidood kumay qaali ahayn, laakiin waxa qaali ku ahaa waxay cunayaan xalaal iyo xaaraan midkuu yahay, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay ayay kala hubsanayeen. Xayntii adhiga ahaa waa guddoomeen, waa soo kaxayseen, laakiin wuxuu inigi ku dumay neef haynaga soo saarina, sidaa inagoo wadaynu nebiga sala allah alay slam u tegaynaa, war waxaynu samaynay baynu sheegaynaa, hadduu xalaal noqdona waynu qaybsan, dee hadduu xaaraan noqdona waynu iska celin. Faqadimuu calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam ayay u soo galeen, fadakaruu lahu, way u sheegeen. Faqaala wuxuu nebigu yihi wamaa yudrika annaha ruqya, war maxaa ku ogeysay adiga Abu Saciidow suuratu lfaatixa ruqya inay tahay dadka lagu akhriyo Ilaahay ku shaafiyo, war adiga maxaa ku ogeysiiyey? Uma qaala wuxu uhi qad asabtum, war waa asiibteen, iqsibuu qaybiya, wadribuu lii macakum sahban, waarana qoriga siiye buuhi nebigu sala allahu alay slam, waar inoo qaybiya xoolahana qoriga igu dara buuhi. Fadaxika rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa qoslay. Faqowluhu sala allahu alayhi wasalam, qowlkiisaasi taqriirun ficlihim, ficilkooda ay sameeyiin buu sugayey. Wa huwa daliilu calaa mashruuciyati aljucli, jucligaa iyo baadifadda iyo waxaa laysu yeelaya camalkaa iyo shaqadaa laysugu dirayo inay mashruuc tahay ayay tusinaysaa. Faludiqa lasacatu xaya aw caqrab, waxa qaniinay abeeso ama hangara leh. Alraad waa jamaacatu rijaal duuna alcashara, rahdi waxaa la yidhaha kooxda ragga ah ee 10-ka ka hooseeya. Arqaa min aruqya wa huwa kullu kalaamin, waa hadal kastoo yustashfaa bihi, yacni shifo iyo caafimaad looga doonee, min wajacin xanuun aw gayrihi, wax kaloo qofka aya. Juclanna waa cataa'an calaa maa afcalu, inaa wax nagu siisaan waxaan sameeyo. Fasaalaxuuhum ittafaquu macahum, way la heshiin weeye. Qadiic qiila waxaa alqadiicu 30 min alghanam, waa sodoneeye adhi waxayn. Yadfulu yanfuqu, inuu ku afoo maca busaqin qaliil, iyadoo candhuuf yareer tuutuu la socoto ayuu ku tufay. Mushida min ciqaalin, fuka laga furay, min xablin xadhig kaana mashduudan bihi, yacni sidii xadhig ku xidhnaayoo kale laga furay. Qalaba cila ayaa looga jeeda. Idribuu ijcaluu lii minhu nasiiban iga yeela. Wastuunisa lahaa, waxa kaloo loo weheshaday biqowlihi sala allahu alay biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo qoladii markaa la joogtay, nafqidu waxaan waaynay, markay Yuusuf iyo walaaladii ku yidhaahdeen, Yuusuf walaaladii ku yidhahdeen waxbaa xadeen, ay yidhahdeen maxaa weydeen? Nafqidu suwaaca almeliki, meliga iyo boqorka galaankiisii raashinka lagu miisi jiray ayaan weynay. Waliman jaa'a bihi, kala yimaadana, ximlu baciirin, awr muggii awr rarkii oo raashinaba u sugnaaday. Wa ana bihi zaciim, anigaana weliba u damaanad qaadaya. Fa huwa kaasi haddaba ee qofkii shaygaasoo hela awr rarkii buu leeyahay buuhi, waa jucaalada lafteedii. Fa huwa wain kaana haba ahaado warada fii sharci man qablana, Dadkii inaga horreeyey sharcigooda haba ku soo arooree. Faqad jaa'a fii sharcinaa, sharcigeenna waxaa ku yimi maa yuqariru, wax sugaya, kamaa calimta min alxadiidi asaabiqi, si aad ka ogaatay. Fa yusta'nasu bihi, waa loo weheshanaya, lilmashruuciyati, mashruuciyada jucaalada ayaa loo weheshanaya, wain kaana laa yuctabaru daliilan, daliilaan oo looba ictibaarinninbe. Suwaac waa mikyaalun khaas, waa wax wax lagu miiso khaasa. Zaciimna daamin wa kafiil, anigaa daaminka ama kafiilka ah ayaa looga jeedaa. Darisku halkaa inoogu joog, wallahu aclam.